Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay kulan uu maanta la qaatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda waddankaasi, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada ee wasaaradda amuuraha dabadda Itoobiya waxaa lagu sheegay in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya Danjire Ridwaan Xuseen uu maanta la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo socdaalka ee deegaanada xuduudda iyo siyaabaha loo xoojin karo isweydaarsiga dhaqanka iyo sare u qaadidda xidhiidhka dadweynaha ilaa heerka xiga. Wasaaradda amuuraha dabadda Itoobiya waxay sheegtay in Danjire Ridwaan uu Somaliland ku yimi booqasho rasmi ah oo 2 maalmood ah, islamarkaana si diiran ay u soo dhoweeyeen kusimaha wasiirka amuuraha dabadda Somaliland Liibaan Yuusuf, qunsulka guud ee Itoobiya u fadhiya Somaliland Siciid Maxamed iyo diblomaasiyiin markii uu ka soo degay gegida diyaaradaha ee Cigaal. Wasaaradda amuuraha dabadda Itoobiya waxay sheegtay intii lagu guda jiray wadahadalka kusimaha wasiirka arrimaha dibadda labada dhinac inay ka wada tashadeen sidii dib loogu bilaabi lahaa adeegyada socdaalka iyadoo la xushmaynayo xaaladda COVID-19 ee soohdinta Wajaale, islamarkaana maalintii shalay uu booqday dekedda magaalada Berbera, halkaasina uu kula kulmay badhasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera. Wasiiru dowlaha amuuraha dabadda Itoobiya wuxuu sheegay inay suuragal tahay in Somaliland ay noqoto meel ay soo maraan badeecadaha dhoofinta Itoobiya, waxaanuu sheegay in Itoobiya ay u baahan tahay inay kor u qaaddo xidhiidhkan dhaqaale ilaa heerka ugu sarreeya, iyada oo ballaadhinaysa ka qaybgalka maalgashiga, dalxiiska, islamarkaana adeegsanaysa marinka dekedda Berbera. Dhankeeda, madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay in kulankaasi lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo lagu lafaguray, bay tiri, sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii ay hore wada galeen labada dowladood oo la joogo wakhtigii la dhammaystiri lahaa hirgelinta wixii hore la iskugu afgartay. Safarka wasiiru dowlahani ka socda dowladda Itoobiya ayaa ku soo beegmaya xilli uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu booqasho ku gaalaabixiyey qaar ka mida dalalka qaaradda Afrika. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.